Ayuha alikhwatu alkiraam, aayadahaas qur'aanka ee kalaamullahi ah aan soo akrinay waa aayado wada cajiib leh. Ilaahay jala jalaaluhu cadamadiisii weynaantiisu marka sheekaynaya khalqigan adduunkan, walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam, 6 casho in samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba uu ku abuuray. Marka kuwa indha adayg iyo jurmi iyo kufri badan baa waxay yidhaahdeen, maadaama usbuucii oo toddobaad yahay, toddoba yahay, 6 casho markuu Ilaahay dhulkii cirkii ku sameeyey, walciyaadu billaahi, dee waa waxay iyagu afka ku dhufteen, laguma dhufan kara. Waxay dhaheen wuu daalay, Ilaahay wuu nastay. Ilaahay jala jalaaluhu uu arrintaasuu nafinaya, wuxuu leeyahay wamaa masanaa min luquub, wax tacaba iyo dhibaato oo naga soo gaarayna ma jiraan, 6 cashaanu ku samaynay koonkan hadda aad arkayso idil, wax dhibaato naga soo gaarayna ma leh. Liannahu waxay ku qiyaasayaan qiyaaskooda daciifka ah. Bani aadamka waa wuxuu ka samaysan yahay isagoo dhan dacfi. Aragtidaada waa ka hadda gidaarkan ma gudbayso, gidaarkan wax dhinaca ka xiga arki maysid. Nadarkaagu waa maxjuub biljidaar, maa waraa aljidaar ma taqaanid. Maqalkaagu waa maxduud oo meel fog waxba kama maqlaysid. Sidaasoo kale caqligaaguna maxduud yahay. Marka caqligooda iska maxduuda. Marka laakiin Allah jala jalaaluhu koonkan oo idil kun fayakuunu buu ku sameeyey, laa yadqiluhu shay. Ilaahay waxaa isugu mida baa layidhi quraanjada yaree adigu aad haddaad saa u qabato aad mitinayso, aad hawadaada aad ku lalinayso, iyo Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil oo cadamo iyo weynaan wuxuu ka qabo. Nabigu yidhi habeenkii la dheelmiyey Jibriil baan xaqiiqadiisii litusoo 600 oo garab, hal garab markuu fidiyo, hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban, koonkan intuu ku fadhiyo oo idil hal garab baa ku filan, waana 600 oo garab. Marka abuuritaanka Jibriil iyo quraanjada abuuritaankeeda waa isugu mid Ilaahay agtiisa. Hada laa yadkhul cala Allah, kana Ilaahay uma sahlana, kana Ilaahay kuma adka. Bani aadamka seekal ama maxaa la yidhaha busko, baaskiil iyo baabuur iyo diyaarad iyo u kala duwan yihiin. Mid walba midka uu kasii qiimo badan yahay oo ayuu ka culus yahay dadka agtooda, laakiin Ilaahay agtiisa wax shay shay kaga culus ama shay shay uga fudud ma jiraan. Aayadihii ugu dambeeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu jannaad iyo cuyuun uu nagu dhexlasiin lahaa buu noo sheegay Rabbigeen. Ka mu'min kasta iyo mu'minad kasta inaanu isbaarno oo iska raadinno waxaanu ku helayno. Horta jannada waa naqanaa soo maha? Waa maqalay soo maha jannada? Jannada ma maqasheen?
طبعا.
Ya soo midaan maqal? Samictum can iljanna. Allah Ilaahay hana maqashiiyo samaaca qabuulin, Allah hana maqashiiyo samaaca ragbatin wa shawqin. Shawq yani ma lagu jiraa qof maanta shawq iyo ragba jannadii jacayl uu qabo, xataa odhan kara Ilaahayow waa igu raagtay ii soo dedeji?
الله.
Ma nagu jiraa? Laakiin dadkii hore waa laga helay, saxaabadii waa laga. Ninkii saxaabiga ahaa wuxuu yidhi timir uu cunayay markii dagaalka la galay, qumuu ilaa jannatin markuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, wuxuu yidhi intaan timirtan ka dhammaynayo miyay jannadu iga maqnaanaysaa? Innahaa la xayaatun tawiila. Alla Ilahay waa igu dheertahay, waa iska tuuray, waa iska tuuray. Liannahu xaqiiqat aljannay fahmeen, nuuruliimaan baa jannadii arkeen. Jannada waa nolosha meesha uu Ilaahay yidhi ibni Aadamow tan aad joogtaan maaha nolosha xaqiiqiga ah. Tan Ilaahay waxay kaga tilmaamantahay agtiisa lahwun walacib, wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Alla hadday ogaan lahaayeen. Tan laakiin lahwi iyo lacib baa leeyahay. Lahwi iyo lacib waxaad ku fahmaysaa haddaad si kale u fahmi weydo, Carruurtu waxay ku ciyaaraan berigii horena dhoobada iyo waxaas iyo dadka xamarka waxay odhan jireen caramayo, waa tan oo badda ah ya dudume iyo wax laga samayn jiray, ilmahaas ka samaynaya, hadhowna waa iska haraatinaya. Dadka waaweyn bay wax ku falaya oo hadda yaru ciiddii waa iska daayeen alaabkan kale, alaabyadan laysu sursure laysu sameeyo oo guryaha iyo laga samaysto, ilmuhu way ku ciyaarayaan, laakiin qofkan weyn waxba agtiisa kama asooma. Kadalika dunya hiya lahw walacib, wax qiimo oo Ilahay agtiisa ka leedahay ma jiraan. Hiya ziina, tafaakhurun baynakum, takaafurun fi lamwaal, laakiin xayaatada dhabta ah waa addaar alaakhira buu ilahay. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, alxayaa, noloshu halkaasay jirtaa. Allihii nolosha abuuray baa sidaa kule. Goormaan marka fahmaynaa oo shooq iyo raqba ila aljanna u yeelanayna? Waxaan xusuustaa marka gabadhii suuxi jirtay ee nabiga u timid ee tiri, yaa rasuul Allah, masaajidkay xaqxaqdaa, iska miskiin weeye, fi bacdi sifaatiha gabadh madow saasaa ku qornayd.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Wabacdeen waxay tiri, yaa rasuul Allah, waa suuxa, suuxdin baan leeyahay, waana rasuulullah, ii duceey. Waa tarbiya cajiiba min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Muu isaga duceeyo? Wuxuu yidhi, in shi'ti, laba khiyaar buu geliyey. In shi'ti, haddii aad doonto, sabarti, waad iska sabri, yani xanuunkaagaad isaga sabri, walaka aljanna, jannadaad heli. Wa in shi'ti, haddaad rabtana, dacwtu lak, ilahay baan kuu baryaya. Weliba haddii ma uusan daba dhigin waa caafimaadaysa, laakiin waa iska macruuf, lianna lisaanka nabigu qadaa u ahaa, lisaanu rasuulillaahi qadaa Allah.
Allahu akbar.
Ishfacuu tu'jaruu wayaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi ma axaba. Marka wuxuu yidhaa waaba iska qadaaba, way ogyihiin, iyaduna way ogtahay hadduu u duceeyo inay markaaba hore ka caafimaadayso. Maxay dooratay? Waad wada maqasheen. Ikhtaarat maada? Aljanna. Waxay tiri, asbir, waan iska sabraya, soo jannadii ma aha, waan iska sabraya. Laakiin waxay tiri, yaa rasuul Allah, markaan suuxoon dhaco, kashf alcawra ayaa igu dhacda oo cawradeedii baa bannaanka timaada, taa iga ducee. Fadacaa laha in inay cawradeedu aysan faydmin. Fakaanat tusrac, way suuxi jirtay, cawradeeduna ma faydmi jirin. Asxaabtaa isu sheegi jiray oo odhan jiray, maydin tusnaa gabadh hadda adduunkana dhex socoto min ahli ljanna? Wakaa gabadha halkaa maraysa hiya min ahli ljanna. Waa ikhtiyaar cajiib leh. Noloshaasaa lanaga doonayaa, alragba fi ljanna. Waa nolol aad weligaa waa jirayso oodan dhimanaynin, caafimaad ah oo cudur aan jirin. Gabadha halkaa meelaha iska joogjoogta, maxaad u malaynaysaa haddaad jannada gasho inaad meelahaas iska joogjoogaysid? Boqorad baa laga dhigayaa, boqorad. Ilaahay koonkan lahaa wuxuu ballan qaaday jannada haddaad gasho, wiil haddaad tahay boqor baad tahay, gabadh haddaad tahayna boqorad baad tahay. Wa fii lahjatikum inan haddaad tahay boqor baad tahay, inan haddaad tahayna boqorad baad tahay.
Inan.
ايش رأيك؟ Boqorad taajuha calaa raasiha adnaa lu'lu'atin minhu layudii'u maa bayna almashriqi waalmaghrib. Lu'lu'a taajka madaxa kuu saaran, lu'lu'a iyo dhaymanka ku tolan, xabadda ugu yar iftiinkiisa iyo walalacdiisa sharqan wa garban bay isqabsanaysaa. Boqorad mulk, boqortooyada ugu yar ninka jannada leh waa ninka uu nebigu ka sheekeeyey. Nebi Muuse Ilaahay weydiiyey, markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu waa nin naarta ka soo baxay, Ilaahay naarta lama geeyey, oo markuu jannada soo galay u qaatay inay ka buuxsantay. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, idhab fadkhul iljanna. Yaa Rabbi, way iga buuxdaa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya? Guri iyo baabuur iyo waxaasaan kus maaha. Boqor boqorradii adduunka mid ka mida boqortooyadiisa ma ku raali gelinaysa haddaan ku siiyo wax la mida? Mithlu waay waxa Wax jannada ka mid adduunka maba la keenin. Kolkaa radiitu rabbi, markaasuu laka dalika wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisa radiitu rabbi, ilah u raalli baa noqday. Laka ma ishtahat nafsuk baa kugu xigtay, waladat caynuk. Hadihi hiya alxayaa. Waa meesha Ilaahay uu in badan noogu soo celcelinayo una tarqiibinayo. Quruxda gabdhaha, quruxda waa jecel yihiin. Quruxda yaa sameeyey? Man saanicu aljamaal? Allah soo maa? Lambarka ugu dambeeya quruxdaa lagu siinaya fi ljanna. Quruxda meesha ugu dambaysa oon cidnaba kaa quruxsanaanin baa lagu siinayaa. Ka waran, boqoradda waa lagaa dhigaya, adigaaba boqortooyadaada iyo mamaaligtaada iyo howlahaaga iyo waxaad kala maamulaysa iyo Allahu akbar, iyo inta adiga kuu shaqaysay ee waasifaadkaaga ee qaar yani maxay ahayd fustaankaaga, qaar madaxaaga ka shaqay, shaqaalahaagaaba yaaba alaaf almu'allafa ah. Ilaahay agtiisa ciriiri ma yaalo, ciriiri Ilahay agtiisa ma yaalo. Laakiin waxaa lanaga doonayaa raqba inaan noqono, raqba inaynu abuurato. Haddii lagu yidhaahdo waa noolaanaysaa, weligaa ma dhimanaysid, intaasaaba horta naciim kugu filan. Weligaa hebel baa dhintayna maqli maysid, adiguna dhiman maysid, haddana dhalinyaraa iska ahaanaysa, ma gaboobaysid. Ha hadda arrintan ay sameeyaan oo waxay dhahaan malikat aljamaal bay cafa carabigu dhahaan, ay doortaan heblaa malikat aljamaal gasha. Sheekh Cumar raxmatullah caleyh wuxuu yidhi aniga qaar kuwa qaarkood oo ay dhahaan malikatuljamaal weeye, aniga uma dirsadeen buu yidhi, aniga ma raacsadeen.
Waxba kama soo.
Ma garat, waa iska shay nisbiya, laakiin kuwaasaa ay dhahaan laba yani markay hadda ay gaadho 40 iyo 50 iyo miyay sideeda ahaanaysaa? Weliba gabadhan muslimadda ah iimaanka iyo nuurinaye ayagu dadka ugu falxun bay noqonaya markay gaboobaan. Falxumadooda lama fiirin karo. Addunya laysat bishay, qalbigaaga ka saar, raqbatuka ila Allah wadaar alaakhira ha noqoto, tascad. Waa markaasaad sacaado adduunya iyo aakhiraba aada helaysaa, caafimaad, boqortooyo, kulli shay. Waxaasoo dhanna waxaa ka wada weyn inaad Ilaahay raalli kaa noqdo, uusan marnaba ku caroon, iyo rabbigaagii eed jeclayd, xabiibu qalbik, qariiru, Allahu akbar, qariiru caynayk maa taqaru bihi caynuk, in aad la kulanto ood aragto Ilahay, inaad aragto. Aawo dadkii hore saalixiinta ah? Alimaam Asubki raximah llah wuxuu sheegay qisa. Gabadh baa waxaa khaadimad bay ahayd, reer bay u khidmaysaa, ama mamluukay ahayd, waaba la leeyahayba reerkaaba iskaleba, laakiin calaaqada Ilaahay la leedahay, fiiri, calaaqada Ilaahay la leedahay. Markay hawsha iyo reerka iyo dhammayso, habeenkii waa inbaxaysaa, meel duleeday tegaysaa, waa iska cibaadaysanaysaa. Habeenkaasoo dhan qiyaam bay ku jirtaa maca mawlaaha wa sayidiha wa xabiibiha rabbi alcaalamiin. Kolka mar unbay dadkii dhaheen, gabadhan bal aan soo fiirino. Waxay arkeen iyada oo odhanaysa oo ku garaaraysa salaama, salaamaa la odhan jiray, salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa.
Allahu akbar.
Intaa markay tidhaahdo, waxay maqleen buurihii iyo dhagxaantii iyo geedihii agteeda ah oo ka daba odhanaya salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa. Ilaahay baa iyagina maqashiiyey. Geedaha iyo buurahan iyo waxaan kulligood nudqi bay leeyihiin oo tasbiix bay leeyihiinoo Nabiyullaahi Daawuud waa ka Ilaahay inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaqi waltayra maxshuuratan kullun lahu awaab. Ilaahay baa ka dhawaaqiyey, wuxuu tusayaa qoladan. Markaa markii ay khalaas waxay dhaheen, qofkan weliyadda ahee Ilaahay ba saas baa miyaanu khaadimad ka dhigan, xorra fii sabiilillahi baa tahay, oro meesha maya maya, shaqadayda ii daay, halkaygaan iska joogo. Haakada xubuha lilah. Midda kale, iyada gabadhna sidaas oo kale sayidkeeda ka sheekeynaya, ninkii iska lahaa, dadku waa laysan lahaan jiray, baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi habeenkaas oo dhan way taagan tahay, qaa'ima, raakica, saajida.
Markaasay ikiciso, markaasaan hurdadii cuslaystay. Markaasay mar dambe ayay ii canaanatoy tiri: ayu Cabdi suu'in anta, habeenkii waa tegay, Ilaahayna ma aadan la munaajoonin, man anta? Markaasaan kacoon xishooday oo aan weysiistay oo salaad baan galay buu yidhi. Oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo leh oo sujuudsanoo leh: allaahuma bixubbika lii fakfir lii. Ilaahay bay waxay ku leedahay, ay la hadlaysaa oo rabbigeeda waxay leedahay: Ilaahuw jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dambi dhaaf. Hadalka ma fahamteen? Waa hadal yaab leh. Ninkan uu fahmay wuxuu ku yidhi: okaaley, aniga Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf waa la fahmi karaa, laakiin Ilaahow jacaylka aad adigu jeceshahay iigu dambi dhaaf, yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Xaggee ku ogaatay? Maxay ku jawaabtay? Waxay tidhi: waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyl wa anaamaka anta waamhaalak. See baan ku ogaan waayey bay tidhi inuu Rabbiga i jecel yahay, saacawoo dhan buuba ii ogolaaday inaan la faqo la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midkana uu idin seexiyey. Bal ka warrama. Taasaa lanaga rabaa insha Allah, inaan faraa'idda ku dadaalno, inaan dikriga ku dadaalno, inaan qiyaamu leyl yeelanno, inaan rabbigeen jeclaanno, aakhira inay kula weynaato adduunyada kale. Qof kastoo aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, mala socota, adduunka hami iyo murugo kuma hayso, xataa hadduu kurbaysan yahay, xataa hadduusan maal iyo waxba haysanin oo faqiir yahay, dhibka adduunka ugu badan hadduu haysto, laakiin ay aakhiro qalbigiisa ku weyn tahay, Saciid buu noqonayaa, yascad. Xanuun hadduu xanuunsanayo, ma cindahu mushkila, kullu shay wuxuu u arkaa basiit fi janbi alaakhira. Marka aakhirana aynu jeclaano, rabbigeenna aynu jeclaano subxaanahu jala jalaaluhu, ilmaheennana aanu ku tarbiyeyno arrintaas, innaga dhexdeennana aynu ku dadaalno. Haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa, kalaam Ullahi jeclow, alqur'aan jeclow, barashadiisa jeclow, oo akhriskiisa jeclow, oo Allah ku waafajiye, yacni qur'aanka xifdi oo korka ka qabo, oo dabadeedna haddaad korka ka qabatay sii daynine, wardi yowmiyan yeelo, oodan marnaba ka tegaynin. Taasaynu insha Allah ku liibaanaynaa. Waddooyinka waddada Ilaahay uuna tusiyey oo noo tilmaamay inay dadkii hore ay ku liibaaneen oo jannada ku galeen, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun buu ka bilaabay. Habeenkii inta ay ka seexdaan way yarayd, inta kale maxay qabanayeen? Dee qiyaam iyo dikri bay ku jireen, howlo kale kumay mashquulsanayn. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, soo maa wabilasxaari hum yastakfiruuna. Waa arrin cajaa'ib leh. Saxarka waxaa la yidhaha qabla alfajri, habeenkii oo dhan iyagoo taagan ayaa waqtigii fajarku soo dhow yahayna istikfaar, sidii iyagoo dembi xalay oo dhan ku jiray bay haddana istikfaar iyo towba. Maqaamka Ilaahay inaynan waxba ka gudin karin bay ogyihiin, markaasay istikfaar la imanayaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Maxaa kaloo ku xiga? Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaqaas maba u arkaanba wax oo laga barbaryaba, waa xaq waajib ku ah lisaa'ili waalmaxruum, ima min baabi zakaa ha noqoto, ima min baabi asadaqa walinfaaqi fi sabiili illah ha noqoto. Wax weyn baa iyadana lagu helaa, sadaqaadkana wax weyn baa lagu helaa.